Wafdi ballaadhan oo iskugu jira wasiiro, agaasimayaal guud iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Wafdigan ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Balligubadle waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd. Mas-uuliyiintani ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Mustafe Maxamuud Cali Bile, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Dr Axmed Yuusuf Idriis, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Raabi Cabdi Maxamed, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirasaaq Muuse Faarax, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reemiyiga Somaliland, Cabdirasaaq Maxamuud Maxamed, iyo xubno kale. Wafdigaasi ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd waxaa loo gelbiyey madal aad u qurux badan oo loo asteeyey soo dhoweynta wafdigaasi, waxaana mas-uuliyiintaasi hadhima sharafeed meeqaamkeedu sarreeye loogu sameeyey beer aad u qurux badan oo ku taalla duleedka waqooyi ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalla soo dhoweyna ka jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Balligubadle, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, iyo badhasaabka gobolka Hawd, Ceeleeye Xuseen Aadan, iyo xubno kale.
Halkan hawshaan isugu nimi laba qodob weeyaan. Qodobkooda waxa weeyaan soo dhoweyn wasiirada cusub ee xukuumadda iminka magacowday ee ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda ciyaaraha, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta. Wasiiradaas oo ah wasiirro ka soo jeeda deegaankan. Marka laga hadlayo deegaan ahaan, deegaankan Balligubadle ka soo jeeda, waanu soo dhaweynaa. Qodobka labaad waxa weeyaan mahadnaq. Waxaanu mahadnaqaynaa, waxaa la yidhaha qofka aan bini aadamka u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqo. Waxaanu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud oo mahadnaqa halkan imika la isugu yimi mas-uuliyaddeeda leh. Wasiirkaasi waa wasiir ka mid ah wasiirada dowladda. Wasiirkaasi waxa uu qabtay shaqadiisii oo wax badan ka tartay deegaankan. Qodobkaan aadka ugu mahadnaqayna waxaa ka mid ah dantii guud ee ummaddu lahayd ayuu sidii ummaddu lahayd u fuliyey.
Maanta waxaynu u joognaa waa mahadnaq iyo soo dhoweyn. Waxaynu horraysiinaynaa mahadnaqa. Marka hore waxaynu u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo qabtay kulankan aynu iskugu nimid. Marka labaad waxaanu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gartay inuu dhallinyaro xukuumaddiisa uu ka wada dhigo. Waa sanadkii dhallinyarada, insha Allahu bismillaahi kariim. Waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa wafdiga wasiirada ah iyo guddida Arab, xeeralyaha guud.
Waxaynu madashan maanta u joognaa, koley hadal badan ma yaallo, waa soo dhoweynaya mahadnaq. Waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda howlaha guduka iyo guryeynta iyo wasiirka teknolojiyadda oo isagu gobolka ka soo jeeda. Dhammaantiin waan idin soo dhoweynaynaa. Horta waa soo dhoweyn. Mar labaad waxaan kaloo niiga mahad celinaynaa saad noo soo ajiibteen inaad noo imataan ood gobolkii noogu imataan ood soo gaadhaan gobolkii halganka. Wasiirka howlaha guud farriin kale umaan farayaayo iyo wasiiradaba. Mudane wasiir, wasiirayaal, gobolkani horumar badan buu u baahan yahay. Maadaamuu gobolkii halganka yahay, inaad nala halgantaan ayaan u baahannahay. Aad iyo aad baan ii soo dhoweynayaa.
Dhammaantiin marka hore waad isalaamaya. Marka wasiirada aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, wasiirada cusub saddex, nin walba mid kasta hawshiisa isagoo teknolojiyada qabanaya. Haddana waxaa loo baahan yahay gobolkan sidii magaalada Hargeysa loogu xidhi lahaa oo guddidan maanta ina soo dhoweysay, beertan inagu soo dhoweysay, arrinka ka shaqaynaysa deegaanka, de waa inaynu gacan siinaa oo aynu haddaynu waddadaa marka la samaynayo, haddaynu bishii aynu $1 dirno, dee waxbay u noqonaysaa. Intaasoo milyan baa waddanka ku nool, $1 haddayna intaasoo milyan bay noqonaysaa. Marka taasina waa taa. Wixii aan la qaban karnana maanta oo keliya maanta kayga ugu horrayn maayo, waan idinku soo noqon doonaa insha Allahu. Wixii aad maxay ahaday naga fursan weydana, waxa madaxweynaha waddanka ka taliya, madaxweyneheenna ayaynu ula tegi doonaa.
Ugu horrayn, ammaan oo dhan iyo mahadnaq oo dhan Eebba u sugnaatay inagu kulansiiye qada sharaftan sida qiimaha iyo heerka sare loo soo agaasimay. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaha Somaliland Oo anigoo dhallinyaro ah xilkaa adag inaan igu maamuusay iina igmaday inaan qaranka u adeego oon ugu adeego aqoontayda iyo kartida iyo dhallinyarnimadayda. Taasna waa guul u soo hoyatay dhammaan dhallinyarada Somaliland, anigiyo dhallinyarada kale ee Cabdisaaq ka midka yahay ee iyaguna golaha wasiirada ku jira. Maanta oo kale hadal badani ma furna, waa maalin mudan in loo mahadnaqo cid kasta oo ka qayb qaadatay, oo ugu horreysa guddida Afgarad iyo barasaabka iyo maayarka iyo xogayaha degmadu qada sharaftan maamuusan ay nagu maamuuseen.
Maanta hadalku sida la sheegay waxa weeye waa mahadnaq iyo soo dhoweyn. Annagu mahadnaqaanu leenahay. Horta Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahadnaqaynaa soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen, ay nagu martiqaadeen maanta magaalada Balligubadle. Reer Balligubadle, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeyaan waana sharaf bayna noo tahay inaanu maanta, anigoo markii ugu horreysaan imaado Balligubadle. Marka aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Dhinaca waxqabadka dee horta wasiirka howlaha guud aad baa loogu mahadnaqay, annagu u raacinaya. Annaguna waxaan qaban karno qabanay. Waxaan jeclaan lahaa inay bad lahaan lahaydoo aan aniga laftaydu aan dhinaca qayb ka qaato waxqabadka magaalada. Laakiin si kastaba ha ahaatee, waxa weeye maadaama aan xukuumadda ku jiro, wixii aan qaban karo oo aan la qaban karo reer Balligubadle diyaar baanu nahay, insha Allah, inaan idinla qabanno.
Aad baan u salaamayaa madashan quruxda badan bilan. Maanta aniga farxad dheeraada ii tahay, farxad bay ii tahay. It's my first time aan imaado. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan cid kastoona soo dhoweysay, oo ugu horeeya wasiirka isgaadhsiinta, madaxda deegaanka, hadday tahay heer gobol iyo hadday tahay heer degmaba, madaxda dhaqanka, ururada community basedka ah, aqoon-yahanada iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay in sidan quruxda badan naloogu soo dhoweeyo beerta suldaanka. Intaa markaan ka imaado, Somaliland waxa weeye ninba inbuu ku daraayay, annaguna waxaanu ku daraynaa, maadaamaanu ku cusubnahay, bal maskaxdayada iyo maankayga inaanu isugu geyno in qof kasta wixii loo diray uu qabto. Waxaan isku dayi doonaa inaan booqashadan uga faa'iidaysto garoommada iyo meelaha markaasi muhiimka ahe dhallinyaradu ay ku ciyaarto, inaan bal soo indhaindheeyo, wixii baahiya jirtana aan ogaado, iyadana aan si dhaqsalo taban wax uga qabanno, haddii Ilaahay idmo, innagoo dhan dhammaanteenba.
Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Balligubadle oo isku duuban. Waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii iyo qiimaha iyo qaayaha lahayd. Waxaan uga mahad celinaynaa macsuumaddan aadka u heerka sarraysa oo ilaa malabkii oo ku jira awlaladiisii ay yaalleen. Runtii macsuumaddani annaga macno gaara ayay noo samaynaysaa. Wasiirrada halka jooga maanta waa wasiirradii u dhashay bariga, Dhahar, Badhan iyo Buuhoodle. Dadweynaha reer Balligubadlena waxay u tahay ammaan iyo sharaf ayay u tahay, waxayna muujinaysaa waxa ay yihiin. Laba macne oo aad u muhiima ayaa madasheennan ka muuqda maanta. Ta koowaad oo ah dowladnimadu waxa ay tahay, iyo ta labaad oo ah ehelnimada. Aan fasiro markaa labadu waxay kala yihiin. Sidaan horeba u sheegay, halka waxaanu anagu ku dhashay degmada Badhan, Raabi wuxuu ka yimi Dhahar, Cabdirasaaq wuxuu ka yimi Buuhoodle, Badhasaabka gobolku wuxuu ka yimi Saylac. Intuba inay Balligubadle isugu yimaadaan waxaa keentay dowladnimada, waxaa keentay amniga. Isuma yimaadeen minbari, galbeed, koonfur ilaa hawd haddaan dowladnimadu jirin. Waana inta bini'aadanka faa'iidada ugu weyn ee ay dowladnimadu keentaa. Ta labaad, ehelnimadii baa ka muuqata. Aad baan ugu faraxsannahay runtii. Gobolka maamulkiisa iyo ka degmadaba waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa weliba maamulka degmada. Waxaan soo maray waddo qurux badan oo laamiya oo doorarkii hore aan imanayay aan dhisnayn, aadna u ballaadhan runtii, 30 mitir ka kooban. Waxaana dareemay in maamulka degmadu dhisay, weli cidma weydiin, oo cashuurtii uu meelahan ka helayay uu ka dhisay. Hadday dhiseen, inkasta aanan cid weydiin, aad bay u mahadsan yihiin. Cid kastoo dhistayna way mahadsan tahay. Dadweynaha reer Balligubadle waxaan kula dardaarmayaa inay xoogga saaraan
Annaguna aanu kula garabgelaynaa waddadaa. Ma aha inaanay wax kale u jeesan. Waddada isku xidha Hargeysa iyo Balligubadle, waddadaasi waxay muujina, waxay soo saari doontaa qiimaha magaaladani leedahay. Hargeysa way inoo dhowdahay, 60 bay jirtaa. Haddii laami laga dhigo 25, 25 daqiiqo minute ayaa loo soconayaa. Qiimaha magaalada, dhulkeeda, horumarkeeda, waxba waxbay ka bedelaysaa iyo dakhligeeda iyo dhaqaalaheedaba. Marka waxaan leeyahay reer Balligubadlow, wax kale ha ku habsaamine, ballanteennu waynoo waddadaa. Wasaarad ahaan annagu waa idinla garab taagannahay, danta guud baannu idinkula garab taagannahay, inaannu meel walbay gasho idinkala sarraan, muxuu ahaa, idinkula garab taagannahay. Laakiin abaabulku waa inuu idinka yimaadaa, madaxdiinna waa inuu ka yimaadaa, wasiiradiinna waa inuu ka yimaadaa. Albaab walba waa inaad garaacdaan. 60-kaa kilomitir waa inaynu dhisnaa sanadkaa bilaabmaya aakhirkiisa, waa inaynu xadhigga ka jarraa insha Allah.
Geesta kale, wafdigaasi ayaa kormeeray dhismaha garoonka kubadda cagta magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Maxamed Shiciir Axmed iyo Cabdinajiib Dabi Cismaan, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.